Waa maalin taariikhiya, waa 20kii February, 42 sannadood bay ka soo wareegtay xilligii maalintaa dhagax tuurka. Ragga odayaashii halkan fadhfadhiya oo dhallinyaro leh ah, aqoon-yahan markaa jaamacadda ka soo wada baxay ah, ayaa hawshaa hagaayay oo hogaaminayey. Xilligaasaa la xidhxidhay. Keliya waxay ku bilaabantay in howlo samafal ay doonayeen ay ka wadeen magaalada Hargeysa, iyaga iyo rag kale oo hadda aan maanta halkan inala fadhiin. Waxaa la yaab leh xilligaa maalintaas 20ka February 1982kii, xorriyaddii 60kii, halkanoo beerta xorriyaddaa lagu qaatay 1960kii iyo 22kii February. Dagaalkii labaad ee adduunkaee dhammaaday 1945kii iyo dayax gacmeedkii ugu horreeyey ninkii wadaya Ruushka ahaa ee Yuri Gagarin 61kii, 16 sannadood baa u dhexeeyey. Xilligaa dagaalkii labaad ee adduunka laga baxay, adduunyada oo dhammi way burburtay. 26kaa sannadood baa intaa lagu gaadhay. Soomaaliya 22kaa sannadood wax badan bay gaadhi karaysay intii cadaadiska Somaliland iyo dadka aqoon-yahankeeda lagu samaynayay. Waa nasiib darrooyinka dhacay. Xorriyad weliba dadkeeday leedahay usoo halgama. Dhallinyaradii UFO iminka maanta halkan inala fadhiya, waxaynu ku xusaynaa taariikhda halgan ee ay lahaayeen. Maalintana markaa loo bixiyey maalintii dhallinyaradana, dhallinyarada maanta joogtana waxaan leenahay in ay iyaguna halkaa kasii ambaqaadaan. Dhallinyarada maanta waxaa looga baahan yahay cadaadis ay maanta ka xoroobaan maanta ma hayso, laakiin waxay u baahan yihiin in dhallinyaradeenna lagu hago aqoon, waxbarasho, tacliin, nabadgelyo, midnimo, aqoon-yahan iyo dhaqan bay u baahantahay inaynu maanta ku hagno. Waa maalinaynu aada iyo aada u soo marnay, halgankii ka bilaabmayna uu mid adag ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay intii ku shahiiday ha u naxariisto, intii ka soo badbaadana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cisi ha siiyo. Waxaynu u baahannahay markaa qaran waliba dhibta halgan buu kaga soo baxaa. Dabeedna waxaynu leenahay markaa haddaynu maanta kaga soo baxnay, waxaynu leenahay markaa in aynu maxaanku dhahdaye gamcaha isqabsanno, arrimaheenna aynu ka wada tashanno, ka heshiino, nabad ka wada yeelanno, nidaamkeenna dowladnimadana maxaanku dhahdaye aynu si wanaagsan gacan u siino, nidaamkeennana aynu korino. Aada iyo aad baynu intay arrintaa ugu badbaadinaynaa, waynu ku soo badbaadnay. Maanta Xamar waxa ka socda waynu ka warhaynaayo, heshiiskii Addis Ababa iyo Hargeysa ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland ay galeen, Xamar waxay kaga dhacday meel qaadsiisay waali iyo majnaanad. Adduunyada waxay la meeraysanayaan heshiiskaa ha la cambaareeyo. Hadda innankana way inoo diideen. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu leeyahay anigaa da afar dekedood siinaya Itoobiya. Muxuu innanka inoogu diidaya isaguna ugu oggolaanaya arrinkan? Markaa waxaynu leenahay ka aynu maanta halkan ka hadlayna ee 42ka sannadood ka soo wareegay, dowladdii Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya fadhiday ayaa amarka bixinaysa inay xidhxidho. Kii xasuuq ahaa ee Hargeysa ka dhacaya, Gabiley ka dhacaya, Burco ka dhacaya, Berbere ka dhacaya, Ceerigaabo ka dhacaya, meelo fara badanoo xadka ilaa iyo xeebtana dowladdii Villa Soomaaliya fadhiday baa maamulaysay, xukumaysay. Maantana 42 sannadood dabadeed dowladda Villa Soomaaliya fadhida inay cawaaqib xumo, dagaal iyo dhibaato Somaliland ay ku soo hagayso ay samaysaa, iyadana waa nasiib darro. Waxaan leenahay walaalayaal, dee aynu maxaanku dhahdaye dad nabadgelyo ku wada nool, mandaqada ku wada nool, horumarkaiyo nabadgelyada iska kaashada aynu noqonno. Taasaanu idinkula talinaynaa. Arrinka dadnimada ee wanaagsani taasuu sheegayaa, dowladnimada iyo nidaamka iyo dimuqraadiyadduna taasuu sheegayaa, ilbaxnimadu taasay sheegaysaa, caqiidada islaamkiina taasay sheegaysaa. Waxaan leenahay dib ha looga noqdo halka ay maanta arrimuhu marayaan ee cidhibtarka ah, ee cawaaqib xumada ah, ee siyaasad xumada ah.
Ee cawaaqibka xun labada ummadood isugu beerayana waxaan leenahay dib ha looga fiirsado.